Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo video cusub oon ugu talagalnay inaan idinla wadaagno, wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa Dugsi Media. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Suuli Cali. Haddii aad hore noola joogtana, waa ku mahadsantahay la joogistaada. Fadlan like-ta, share-ka iyo weliba commentiga waa xaggaaga. Haddii aad nagu cusub tahana, waxaanu kaa rajaynaynaa inaad nagu soo biirto, isla markaasna aad gambaleelka furato oo channelka rukumato, sidoo kalena aad fikradaha iyo arrimaha ku saabsan, muxuu haaye, barnaamijyada arrimaha bulshada, siyaasadda iyo wax walba oo aad jeceshahay inaad nala wadaagto, aad commentiga hoose noogu reebto, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waan kusoo dhaweynaynaa walaalaheena aadka qaaligu ah. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Channelku waa channelkiinii, waa channelkeeni, waa channelkii ummadda Soomaaliyeed, waa YouTube-kii aanu ugu talagalnay inaanu ku kala warqaadano, islamarkaasna hadba wixii markaas taagan in laga hadlo aanu idinkaga soo gudbino. Waa taa waxaan jecelahay maanta, walaalayaal, inaan idinkala hadlo runtii oon idinkaga soo gudbiyo halkan dhibaatooyinka guracan ama tacadiyada loo geysto hablaha Soomaaliyeed ee markaasi ay u horeyso arrinta la yidhaahdo kufsiga. Waxaan u kala qaadayaa dhowr qaybood runtii. Kufsiga oo cidda ay ku dhacday dhibaatadaasi, cidda ay ku dhacday, cidda geysatay, bulshada Soomaaliyeed siday uga falka celiyaan, meesha ay ka dhacday, hadday tahay ilaa meel, muxuu ahaye, dowladeed oo markaasi ay maxaa dowladdii federaalka Soomaaliyeed ay joogto hadday tahay, iyo hadday tahay meel maamul goboleed oo joogo markaasi maamul ka shaqeynaya oo jiro, sidii nidaamka markaasi halkaa ka shaqeeya ay uga falceliyaan intaas. Haddaba dhowr qeybood ayaan jeclahay inaan u kala qaado, waana qodobeyn doonaa hadduu Eeba idmo. Marka ugu horeysa, sidaan wada ogsoonnahay oo runtii aan daahan inaga saarnayn, waxaanu ognahay in dhibaatooyin aad u fara badan, guracan, aan ku qurux badnayn walaalnimada, islaamnimada, bini aadamnimada, Soomaalinimada intaba ay ku dhacaan gabdhaha Soomaaliyeed da'da ka bilaabo 7 jirka ilaa iyo 70 jirka. Waxaanu aragnaa maalin walba kuwa inta kufsi loo geystay haddana nafta la dhaafsiiyo, ayagoo weliba saqiira ah, oo waad aragtaan miidiyaha aad baad ugala socotaan. Waxaanu aragnaa kuwa inta kufsi loo geystay haddana la yidhi car, familadoodii inta loo tegay degniin la siiyo, la yidhi car, haddaad ka hadashaan amana sheegtaan naftaa idin dhaafsiinaynaa, ee la il daran xanuun iyo pain inside-ka ah iyo weliba mid kale oo markaasi cadaalad darro ah, dhibaatadaa iyo dadkii geystana ay hortooda ku marayaan si xor ah. Waa ayaan darro. Waxaan aragnaa kuwo geystay kufsi iyo dil ee xoogaa yaroo, muxuu ahay, inta la kala qaatay magaalada xor ku maraya jooga, ayadoo ay suurtagal tahay mar labaad dhibkaas inay u geystaan gabar kaloo Soomaalida oo kale. Waxaan aragnaa kuwo inta kufsi geysta haddana ka rukuntaba sidii, muxuu ahaaye, filmadii musalsalka ee si isdaba joog ah maalinba gabar Soomaaliyeed kaga qaylsiinaya meesha markaas ay joogaan, ama ha ahaato meel degmo ah, tuulo ah, ama ha ahaato meel gobol ah oo bulshadu ku dhaqan tahay, ama meel caasimadahoo ummadaba u badan tahay, waxay doonta ha noqoto. Ummadda Soomaaliyeed marka annaga nahay, qofkii dhibka geysta oo dhibanaha ahay waanu garanay, kii geystay oo dambiilaha ahaa oo lagu helay dembigiina asagana waa garanay oo mujrimka ahaa. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhinac ah iyo maamulkeenii dowladeed, ama ha noqdo ilaa heer federaal ama ha noqdo ilaa heer, muxuu ahaye, maamul goboleed, maxaa uga eg arrintaas ayada ah? Malma fuliyaan cadaaladda sidii loogu talagalay? Nacam, qaybo ka mida way fuliyaan, oo waxaanu aragnaa, anuma jecli Cabdirasaaq ahaan inaan ummadda xaqiro, maamul goboleedyada qaar iyo, maxaan ku rahdaa, dowladdaba qaybo ka mida tacadiyada noocaasa dad geystay dilna kaga ku daray, ayagoo ku fulinaya si sharci ah waxay geysteen oo markaasi cadaalad falay, indhihayga ayaan saaray. Waana arrin lagu ammaani karo, muxuu ahaye, dowladda iyo degaanada iyo maamul goboleedyada intii markaas sidaa uga garaabtay. Sidoo kale waxaan aragnay dhibaatada noocaasa dad ay ku dhacday, qoysas ay ku dhacday, dhalinyaro lagu sameeyey oo gabdho ah, gabdho gashaanti ah oo markaas qaangaaraho lagu sameeyey, kuwa saqiiraho lagu sameeyey, haddana aan helin cadaalad, ee markaas iska daba wareeg iyo looyal beenaho loo qabsaday, iyo ma annaga aad kiiskee aad rabtaan inaad dembi aanan lahayn dusha naga saartaan, ogaada wiilkeenni haddii la dilo yaa oo dartiina u dhinto, idinkana madax badan baa u qalalaya, ee dhibaato aad u fara badan noocaasa dadkii oo awalba dhibana ahaa Kiisaskooda inay dib ula laabteen. Walaalayaal, wadamadeena annaga, waddankeenna aan idhaahdo, waddankeenna Soomaaliya iyo degmooyinka iyo maamul goboleedyada iyo tuulooyinka iyo gobollada iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan, dhibaatooyin runtii aan la qaadan karin, bini aadamnimadu aysan ogolayn, diinteena iyo shareecadeena Islaamku aysan ogolayn, damiirkeena Soomaaliyeed oo inta caafimaadka qabtaahi aysan ogolayn ayaa ka dhaca geyigeena Soomaaliyeed, ayaa ku dhaca gabdhaheena Soomaaliyeed oo 7 jir iyo 6 jir u yar yihiin, 60 jirna ay u weyn yihiin. Waxaad ogsoon tihiin kuwa inta dhibka loo geystay loogu daray dil. Waxaad ogsoon tihiin kuwa inta noocaas dhibaatada noocaas loo geystay haddana la nool pain iyo xanuun joogto ah. Imagine ama qiyaas, bal ka waran haddii ay ku dhacday gabar walaasha ah, adigan isoo fiirinaya, ama wiil ahaw ama gabar ahaw, ciddaa doontaba ahaw, gabar adiga kula dhalatay oo sakhiir ah, haddii dhibaatada noocaasa lagu sameeyo haddana aysan cadaalad helin, ka waran? Midda qaangaarka ah ee waxgarata dhibkaa lagu sameeyo ee dhibaatada noocaas ah moralkeeda effectiga ay ku yeelato, xanuun dhimirka ah qaadaa, ka waran? Habeenay maalin kusoo toosaysa ayadoo qaylinaysa oo qarwaysa, maalintii markay soo jeedana 10 mar soo gacanaysa dhibkii ay gaartay. Waraawo damiirkii Soomaalinimo? Waraawo damiirkii walaalnimo? Waraawo diintii iyo dhaqankii iyo nidaamkii iyo dadnimadii Soomaali ay lahaan jirtay oo gabdhaha loogu garaabi jiray oo lagu ilaalin jiray? Maxaa dhacay? Maalmo dhaweed waxaan u arkaynaa runtii hablo ayagoo runtii dhashoodii dhal ay wax sii dhaleen ka cabanaya dhibaatooyin loo gaaray, loo geystay min zaman. Waxaanu arkaynay baraha bulshada ku arkaynay duqow ayagoo loo geystay dhibaatada noocaas, ayagoo duqow ah ama hooyooyin ah ama ayeeyaal ah, inta dhibkaa loo geystay dhashoodii qaar ka midna lagu hordilay. Cadaalad darada noocaas ah dadka geysanayaahay waa dadkeenii Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Dhibka noocaasa markuu dhaco, dadka aan cadaaladda bixinaynin oo dhibkaas aan ka garaabaynin waa isla Soomaalideeni. Kuwa dhibka noocaasa loo geystay ee xanuunkaas iyo moral xumadaas iyo niyadjabkaas iyo naxdintaas iyo xanuunkaas aan haraynin la nool waa isla dadkeennii. Duni ma jirto jirtaa, duni ma jirto taagan ilaa wax walba oo dhaca waxay leeyihiin khawaaniin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka soo saaray oo qofka geystaana loogu talagalay in la mariyo, qofka loo geystaana oo xuquuq ahaan helayo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay labadaba. Haddaba inagu ma fulinaa? Ma nahay kuwa fuliya oo sharcigaa isagaa geystaa? Ma nihin. Bal waxaan isugu gargaarnaa dhibaatadaasi markay qaarkood wiilasheennu ay geystaan inaan idhaahno: "War gabar la kufsaday oo muxuu haayey laga cabaadshiyey, laga camcamiyey, nin wiil boqolow looma toogan kare, inaga daaya." Waa hadda dadka qaar siday hadalka u dhigayaan. Waa mujrimkii dhibkaa geystay dadkii uu ka soo jeeday sida ay u dhaqmayaan, halka dhibka qofkii loo geysta waalidiintoodii ay sugayaan cadaalad, ayagoo marna dhahaya: "Yaa Rabbi, dhibaatadan na gaartay, wixii na gaarsiiyey adaan kaa sugaynaa cadaaladda." Walaalahoodii Soomaaliyeed iyo maamulkii iyo nidaamkii jirana inta u bandhigteen sidaas laysaga daba wareejinaya, aan walba cadaalad helin, aan cadaalad helin. Shacbigii Soomaaliyeed ee u damqan jiray carruurtii iyo dhallaanka, ee u damqan jiray gabdhaha Soomaaliyeed, me way jiraan dad badan oo maanta dhacdooyinka noocaasa markii ay arkaan ka falceliya, ka carooda, ka hadla, soo bandhiga fikradahooda, runtii rag iyo dumarba, oo caawa aan ku ammaanayo arrintaas ayada ah, damiirkii Soomaalinimona oo ku dambeeyo, oo miidiyaha yimaada oo ka damqado, oo ka hadla, oo arrintaas ayada ah yacni ka hadla, way jiraan, waan ku ammaanayaa. Laakiin aawe intii badnayd? Maxaa dhagaha laysaga furaystaa? Waxaad arkaysaa 80 jir oonayo dhahaya: "Hadda ka hor baa lay kufsaday, qofkii i kufsadana sidaas sidaas oo ama nin reerkaas wiilkooda ay kufsadayo maanta asiga laftirkiisii duqa." Cid ka daba tegaysaahi ma jirto. Waxaad arkaysaa qof qofkii dhibka u geystay Habeen iyo maalin bulshada inta hor yimaada ku dul oynaya ee dhahaya hebel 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 baa la yidhaahdaa, adduunka halkaas buu kaga nool yahay, haddana dhib noocaasa uu ii geystay. Laba qofoodna aysan waxba iska weydiinaynin. Laba qofood meeyey bini aadamnimadii? Aawo damiirkii? Gabar ku tiri inta public timaaday, haddana aad u jeedo inaysan been sheegaynin, ee emotional ah, ee ooynaysa, hooyo kule ilmahaygii baa la dilay, anigiina waa la i kufsaday, oo ooynaysa, ma noqon karto fake news. Anigu uma arko arrintaas arrin fake ah, bal waxaan qiyaasayaa inay tahay dhab. Mee marka dadkeenii Soomaaliyeed ee arrintii ayada ahaa inay ka kacaan loogu talagalay, ka hadlaan loogu talagalay? Ma waxaan sugaynaa Soomaali kaloo imaata ee xukunka noocaasa noo raadisa? Dhib markuu dhaco, crime scene waxaa la yidhahdaa meesha dhibku ka dhacay. Waxaa la raadiyaa evidence, caddeyn baa la raadiyaa. Caddeyntu waa dhowr qeybood: waa visual, waxyaabaha muuqda, waa DNA, waa witness oo maxaan ku ahay, markhaati cadow qof ahoo nool, iyo waxa lamidka ah. Haddii qofka lagu helo dambiilaha ah, mujrimka dhibkaas geysta haddii lagu helo, hadduu qurbo joogo oo waddamadan westernka joogana, dembi waa lagu soo oogi karaa, oo gacmaha inta la isqabsado dembigaa qofkii geysta waa lagu soo oogi karaa. Hadduu dalkii hooyo joogana, da'duu raba ha jiro, xilliguu raba dembiga ha geysto, inta la kiiskaas qofkii dhibanaha ahaa file waa loo furi karaa, qofkiina investigation waa lagu samayn karaa. War boosaska 20 sano ka hor, 30 sano ka hor la iska dhacaba, sabarloogooyinkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo kuwii ka horreeyey la isi siiyaan la soo baxnaaye, oo aan muxuu ahaaye la imaanaayo, wax laysku siiyaaye, marmarka qaar la iskuna xukumaaye. Maxaa diiday 20 sano ka hor qofkii la kufsaday ama dhibaato loo geystay, qofkii kufsadana maanta uu joogo ama dhibanaha ahaa oo yacni dhibka geysta oo mujrimka ahaa, in kiis loo furo? Mase waxaa sidii sheekadu ahayd oo muxuu ahaay wixii ka horreeyey xilligan dowladdii, sidii ayaan dhowey dastuurka lagu daro karo, wixii ka horreeyey, wixii dil geystay, wixii kufsi geystay iyo nooma taalo, laakiin wixii ka dambeeyey unbay xaaladdu saas baa lagu dhameeyey. Hooyaa oynaysa, gabar baa oynaysa, waa cajiib. Dadnimadaydu isiin mayso inaan ogolaado gabar Soomaaliyeed laga oysiinayo, mid saqiirahe guur aan gaarine, aan dhaqan iyo maxaan ku idhaahdaaye galmo toona aan xamili karin, oo miskiheedu aysan xamili karin, rag qaangaar ah oo over 80 kilogram ah inay jajabiyaan, dhibaateeyaan, xanuujiyaan, ka oysiiyaan, xanuun dhimir ah ee maskaxda ah ay gaarsiiyaan. Soomaaliya nama kala geyso. Waxaan kala qaadana ma ahan, waxaan isugu aamusnaahi ma ahan, waxaan isugu garbeynaana ma ahan, waxaan ka aamusnaana ma ahan. Dhibka noocaasa qofka oo ku dhacay waa inaan kulligeen Soomaaliya garabkiisa istaagnaa. Qofka dambiilaha ah ee markaas eedeysanaha ahna haddii lagu helo, aanu nidhaahnaa oo kusoo bannaan baxnaa, qofkii dhibkan geystay waxaa diintu ay ka qabto hala mariyo, si qofka dhibanaha ahaa cadaaladiisa u helo. Haddii qofka dhibkaas lagu soo eedeeyey oo yahay qof bannaanka ka ah oo beri ka ahna, asaga laftirkiisa cadaalad wuxuu u leeyahay wuxuusan geysan inaan lagu dhibaateynin, faraha laga qaado. Laakiin macaadi bay naga noqotay oo normal bay naga noqotay, ma dhaqan bay naga noqotay oo normal bay naga noqotay inaanu nidhaahno gabdho waa la kufsan jiray, waa la kala kufsan jiray, gabar oyda ama gabar la kufsada xoogaha hoos baa xaaladeeda loo xallin jiray, gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa, waa sida Soomaalidu ay tiraahdo. Ee dhibkaa dadkii geystay na ay halkaa kuu taagan yihiin ayagoo free ah, dadkii loo geystana qaarna la handado oo la yidhaahdo haddaad sheegtaan oo arrintaas ka hadashaan, ogow, sheekadu waa kufsiye, dad baa madax baa u qalalaya oo muxuu ahay loo dhaarto, qaarna xoogaa yaroo gunno ah oo lacag ah oo antibiotic ah xitaa fiiriya maaha, ma dhama xitaa hal neef oo geela ma dhama 50 leydaas dhibkaas loo geysto, gabarnimadeeda lagu cayaar ayadoo saqiira ama ayadoo kabiira dhibkaas loo geystay, neef geela waxaan dhamayn, $500 waxaan dhamayn inta loo geeyo la yidhaahdo haddee capsule allaha capsule uga dhigo, antibiotic uga dhigo, annagana naga raalli ahaada. Kii dhibkaas geystana maalin walba uu kaga soo hormaraayo, xaafaduu ku kufsada la wada degan yahay oo daris iyo ahal iyo qaraabo iyo nooc walba leeyahay.
Bal ka warrama, ma wax la qaataa? Taa waxaa dheer, waxaan aragnaa Soomaalidu runtii waxaanan dhaqan u lahaan jirin baa hadda yimaaday. Waxaad arkaysaa adeer micnaha dhib la'aan dhalay gabadha inuu dhibka geysanayo. Micnaha ninbaa wuxuu ku guursanayaa xaas carruur leh, gabdhaheeda ayaa waxaa laga yaaba inuu dhibaato u geystay, halka dad badan ay been ka sheegaan adeeradood, ama ay hadda maalmaha dambe iska noqotay mashruuc lagu kacsado mediaha iyo wax lamidka ah, ama dembiyada laisku soo rogay ay kamid tahay. Laakiin dhibka noocaasa dad geysta oo khaasa way jiraan, ayagoo habartii qaba oo maamadii qaba oo reerkii muxuu ahay oday ka ah, haddana dhallaankii dhib la-aanta ay dhaleen inay dhibkaa u geystaan. Waa lagu ogaaday, haddana lama raadiyo, lama investigate gareeyo, interrogation laguma sameeyo. They are free. Why? Waxaad arkaysaa ilmo yar yar oo muxuu ahaaye sakhiro ah ama gabdha yaroo markaas qaangaar u dhow, da'da 10 jirkii waxa lamidka ah, nin qaangaar ahoo ama abti dhalay ama adeer dhalay ama ilma habreed ahoo eeda dhashay ama habre dhashay, nooceed nuucu doonaba ha ku yimaadee, in dhibka noocaasa oo qof oo qoyska u geysto, haddana la yidhaahdo haddee yaa waa arrin ceeb aho, waa arrin dhacday, wax la sheeg sheega ma ahan, arrintan hoos baanu xalinaynaa. Halka qofka dhibkaas loo geystay oo xanuun iyo murugo iyo dhibaato la ildaran yahay. War ma cadaalad baa arrintaasi? War qofkii dhib geystaa ummadda hala tuso dhibkuu geystay, asagana hala marsiiyo. That is xaq, that is the fair, that is the xaq waay, sharci waay, nidaam waay. Ilaahay baa noo jideeyey wax walbo caawa qofka uu la yimaado ama maanta uu la yimaado, wixii macnaha wixii ka ratimaaya kitaabka inoogu qoran yihiin. Caawa qof haddaan dilo, wixii leemarin lahaa hadday kama tahay, kas hadday tahay, kitaabkay ku qoran tahay ama dastuurkay noogu qoran tahayoo annagaa muxuu haayey haddaanu nahay Soomaali ama adduunyada dadka ku noolba heshiis bulsho wax ku kala qorannay. Maxaa dhacay marka? Shuruucdan qorannay ee ama Ilaahay noo soo dejiyey oo Ilaahay noo soo dejiyey noo dhex yaallay musxafka ahaa ama inagu aan qorannay, miyaanan yani aanan miyaysan na kaafin? Maxay tahay black marketkan laysla daba taagan yahay? Maxay tahay familiyadan threatka isa siinayo? Maxay tahay sheekadan dambiilihii oo cad layska daba wareejinayo, laleeyahay gabar afar nin kufsatay, afar nin uma toogan karno, uma dili karno? Gabar inta afar nin kufsatay ee haddana la dilo, madaxaad ayay kala dhaceen ya ayaa waxaa lagu leeyahay hadda intaasoo nin gabar looma toogan karo. Hadda Baydhabo oo kale dhibaato noocaasa dad geysta way jiraan, waa la toogtay. Waa arrintaas ayada waa ku ammaanayaa maamulka Koonfur Galbeed. Puntland sidoo kale dhib noocaasa dad geysta way jiraan, sharcigay marsiyeen. Reer Puntland waa ku ammaanaya, dowladda Puntland waa ku ammaanaya. Muqdisho sidoo kale dowladda federaalka ah qaybo ka mid a dadkii dhibaatadaa geystay sharcigay marisay. Maamul goboleedyada inta badan dhibaatas meeshay ka dhacdo sharciga. Laakiin waxaa jira, Soomaali baa nahay, nagama dhamaatay iska daba wareeg. Dad badan oo aan cadaalad helin baa jira, saqiiro badan oo mayiiraan oo dhibkaa loo geystay, haddana dadkii dad ugu dhowaa ee dhibkoodii qarinayaan ayaa jira. Maxaa sababay markay gabadhu cabato ee dhib sheegato? Gabadha Soomaaliyeed markay inta soo cabato dhibaato ay sheegato, maxaa hortana aamus waxaa lagama hadla loo yidhaahdaa? Waxaaga qarso. Hay, why? Qof dhahaya hebel baa i kufsaday, in adeerkii baa i kufsaday, ama in abtigay ama in eedaday ama adeerkii hooyaday qabaa i kufsadaan leeyahay, aamus, bilaa edaba taha af yani afka la qabanaya. War sharcigaas muxuu ahaa? Nidaamka noocaasi muxuu ahaa? Qofkii hadla markii afka la qabtay, kii dhibka geysta Soomaali walba samayn maayo. Ogow, qofka afka qabtay ee arrintaas qariyey, dembiga uu leeyahay qofka falkaas guracan sameeyey mid lamida ayuu yeelanayaa. Qofkii uu af qabtana ma iloobi doono, waxay ku noqon doontaa godob iyo cadaalad darro oo u geystay qofkaas dhibanaha ah, ama saqiir ha ahaado ama kabiir ha ahaado. Gacmaha inaanu isqabsanaa waa arrin aad u qurux badan. Xaqa inaan ka shaqaynaa waa waajib Ilaahay oona saaray. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Ilaahay cadaaladuu dadka faray. War waxaan cadaalad ahayn iyo xaq nama wada noolayn karaan, iskulama dhex noolaan karno, nama kala celin karaan. Yacni haddaan sharci iyo nidaam uusan jirin, Waxba ma qaybsan karno, ma wada noolaan karno, waxba ma wadaagi karno. Yacni there is no way aan isugu soo dhowaanaa. Bulsho waxaa isku haaya ama maadi diini ama diini ha noqoto ama maadi ha noqoto, waxaa isku haaya sharci Ilaahay soo dejiyey oo muxuu ahaa la fuliyo, awaamiirta Ilaahay soo dejiyey oo siday ahayd loo fuliyo, ama heshiis bulsho oo wixii lagu heshiiyey oo dastuurka oo noo qoraya ee markaasi wixii yimaadaa laysku fuliyo. Intaas un baan ku wada joogi karnaa, laakiin kuma wada joogi karno in maalin walba dhibaato inta laysku geysto haddana la isku qariyo. Adigaan ku weydiinayaa, isoo muxuu ahay daawanaya ama kilibkaan daawan doona hadduu Eebbe idmo, walaal, meeqa kiis ayaad maqashay ee qaar ka midana xuquuqdoodii ay heleen, cadaalad ay heleen, qaar ka midana aysan cadaalad helin, ee maalin walba ay bannaanada ka cabanayaan, social mediaha ka cabanayaan? Waxaan maqla, fiiri, gabar inta hooyadeed iyo aabaheed, gabar yar oo 13 jira, inta dhib loo geystay, isla familiga dadka ahalkeeda, cousinkeeda dhibkaas u geystay, hooyadeed iyo aabaheed arrintaas ayadaa u bandhigtay, tiri: "Dhibkaas ayaa la ii geystay, xilligaasaa la ii geystay, waan xishoonayay, laakiin ma qarin karo, dhibkaasaa i gaaray, ogaada." Ee la yidhi: "Waa edab daran tahay, waxaasoo kale ha ku hadline, ma haddaad rabtaa annaga inaan isku kaana dirto oo dad wada dhashaan nahayo, muxuu ahaye, wiilkan walaalka ahay, kidaa kidaa?" Ee gabadhii markii hooyadii iyo aabihii dhalay ay cadaalad ka weysay, ay adeeradeed u tagtay ee dhibkay u sheegatay, ee adeeradeed ay u yimaadeen ayadoo gabadhii cadaaladeeda raadinaysa, cadaaladii gabadhii, dhibkii loo geystay gabadhii, ayagoo inta ka damqaday, caraysan, ay inta u yimaadeen, ay hooyadii, aabihii iyo gabadhii inta la fadhiistay yidhaahdeen: "Gabadha arrintan ku dhacday haddii ay jirto, mayaysan xaq u lahayn? Waxay xaq u leedahay in ummadda la dhex geeyo, mujrimkii iyo daalimkii dhibkaas geystase dadka la tuso." Ee kiiskeedii gabadhii hooyadii aabaheed xaq daradii ay ka galeen ay fuliyeen adeeradeed. Markii dambena arrinta ayadaha sida lagu galay. Ma maantan waxaan taaganahay heer gabadheennii oo cabanaysa la leeyahay: "Aamus, waxaas waa ceebe, ma walaalka aasaas dhihi kartaa waxoogaa arrintaadu?" What kind of that? What kind of humanity of that? I know hooyooyinka iyo aabbayaasha, waalidiintu say u badan yihiin ma qaataan, way damiirkoodii iimaankoodii ma siinayo gabadhooda xagatin loo geystay inay ogolaadaan. And I know inay ka dhiidhinayaan, wayna ka dhiidhin jireen, wayna ka dagaalamaan, sharaf. Laakiin hadday jiraan oo gabdhihii yaryaraa lagu abuse garaynayo, waxaasoo kale lama sheegay, aamus. Fiiri, gabadhu hadday xuquuqdeeda ka weyday ninkii la noolaa, inay ka tagta ninkaas ceebaa looga dhigaa, in gabadhaasi la furo, furiinkia ceeb looga dhigaya, markaasaa abuse lagu samaynaya. Naag la furo waa ceebaa lagu leeyahay, canqaabayna ku jirtaa maalin iyo habeen. Waa la kufsaday, dhib baa loo geystay, ummadda ha isku ceebeynin. Hoy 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 aa la leeyahay, waa siday hadalku dhigayaan. Ummadda ha isku ceebeen. Miyaad ma berri ninku guursada inaad weysaa rabtaa? Berri ninku guursada inaad weysa miyaa rabtaa? Waxaaga shib inta tidhaahdid, Ilaaha maalinta yoomal aakhira kidaaye, macnaha xaqaaga ku siinaya e ha ka hadline, afkaaga qabso. Dadkii dad ugu dhawaaya dhahaaya waay xanuun bay la nooshahay, way isheen weyday, 10 maray habeenkii qarow iyo qayladhaan la soo kacaysa. Waa bini aadan. Waxaa laga yaabaa inay sakiir ahayd dhibkaa markii loo geystay. Waxaa laga yaabaa xanuun dhimirka ah ee waxyeeleeya nolosheeda inay ka qaada arrintaas ayada ah. Meeday gabadha xaquuqdeedii? Waa in magteedii la qaadaa. Shibdha ay ninka guursadaa ka hadlaysaan, 50keedii halaad waa in gabadha halkaas la dhigaa. Iska dhaaf ayadoo dhimatay, ayadoo nool oo kufsi keliya loo geystay ninkii u geystay, ama in adeer in aabti ha ahaado ama Soomaali ciddu doona ka ahaado, hadduuba gabar Soomaaliyeed saas u geystay, waa in 50ka halaad laga qaadaa, waxay diintu qabtana lasii mariyaa. Laakiin xaq looma lahan in, maxaan ku idhahdaye, hooyooyinka, gabdhaha, mayeeraanka in la af qabto. Marmarka qaarna dadkii dhibka geystay ee threat siiyaan ama ay, maxaan ku idhahda, ugu ribeeyaan haddii maxaan taasi xaq ma aha. Marka nama kala qabato bulshada Soomaali. Dadka public figureka sameeya qaarkood way ka hadlaan arrintan, haba u badnaadaan hablaha. Waa in kaga mahad celinayaa isgarab istaagaad isgarab istaagaysaan hablaha Soomaaliyeed, waa in kaga mahad celinayaa. Xuquuqdiina haddii aad weysaan, idinku raadsada. Haddii rag idin dhiciya aad weydaan, Maxkamad idiin dhicisa haddaad weydaan, ama ilaa heer maamul goboleed ha noqoto ama ilaa heer federaal ha noqoto, degaan walbood ka nooshiin, idinku garbaha inta isqabsataan xuquuqdiina raadiya. Kor biliseed maxay yidhahdaan Soomaalidu? Kabays ma dheera. Maanta ree hebel ama heblaaye hebel gabadheedii haddii la kufsaday ee ninkii kufsaday aadaysaan, berrina gabadha kaloo dariska ah oo kufsanaya maalinta damban ilaa ay gam ka dhigaan. Waxaase iiga daran kaan xishoonaynin oo bilaa damiirka ah, isagoo qaangaarayo, 30 jirahe, 40 jirahe, 60 jirka ah, 7 jirka haweysanaya. Caqli xumaa duf ku bax kuma idhaahdo, damiir la-ah. Waraawo damiirkii raggii qiimaha badnaayo, caqliga lahaayo, dhaqanka lahaayo, ka xishoon jira aawa? Alla, raggu isku damiir maaha. Nin baa gabar qaangaaro 14 jira markii loo keeno, inta saas u fiiriyo wuxuu leeyahay, "Gabadhaan aad bay iga yartaa, ma gabadhaana la dhaqmi karaa?" Wuu ka xishoonaya. Haddii hadeerkii abtigii toona ma dhalin, ogaaw ya. Waa naag Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed aan idhaahdo, xataa laga yaaba inaysan ku qabiil lahayn. Da ahaan markuu fiiriyo, 15 jir, 16 jir way iga yartaa inuu yidhaahdo. Halka aan aragnay kuwo 7 jir iyo 9 jir kufsanaya iyo 3 jir, walciyaadu billah. Ya waa meesha hee magaca guud iyo magta way ka saman yihiin ragga lagu leeyahay, laakiin micnay isdheer yihiin. Ya ma ogolaan doono, weligeyba waan u hadlaa dumarka Soomaaliya dhibaatada guracana loo geysto, tacadiyada ka dhan bini aadanimadii hablaha Soomaalida loo geysto. Waan ka hadlaa, waana ka hadli doonaa. Channelkan aan kala hadlay waxaa ku jira intaasoo video ee dhibaato ama physical ha noqoto abuse ama mental abuse ha noqoto, noocay doontaba ha noqoto, ee loo geysta hablaha Soomaaliyeed aan kaga hadlayo. Weligeyna waan ka hadli doonaa, maxaa yeele xanuun boqolowga uusan ugu lahayn ayay gabadha kontoleyda, maadaama ay gabar tahay, ay idareensiinaysaa. Kama hurdi karo, wallaahi alcadiim. Soomaali ciday doonta ha ka ahaato, gabar noocaas ha la kufsaday markaan maqlo, Ilaahay baan ku dhaartay, jirka ay xanuuna. Ilaahay baan ku dhaartay, I feel pain aan dareemaa, because gabar way la dhalatay, way dhashay. Yacni sabab aan ku ogolaan karo maba jirtaba. Sabab aan ku ogolaan karo tacadiga noocaasa aan ku qaadan karahay ma jirto. Warfalkaa qofki geystaa haddii caddeyn loo helo, sharciga Islaamka wuxuu qabaa la marsiiyo. Xitaa jafaajilq iyo luuqa iyo in laysla galo oo, maxaan ku idhahdaaye, lagu kala qaato, maxaan ku idhahdaa, black market, suuqa madow in lacag lagu kala qaato oo xitaa naga ilaaliya. Kuwa qaangaar ahoo naaga soo qabay, guur soo maray oo dhibkaas geystay, waxaa arkaysaa haddana magaalada ka dhex qoslaaya. War kitaabka loo fiiriyo ama gabadha magteeda waxay tahay laga wada qaado, yaan bun loo dhimin. Ya hadday dil noqotana ixsaan yaan loo samaynin, qoorta ha laga jaro, 6 feet hoos ha u fiiriyo qabriga, 6 feet yacni hoos ha loo daadajiyo, because dhibkuu geystaa noocaas ah. Sharcigaa naga badan, kitaabka Ilaahay noo soo dejiyaa naga badan, isagaasaa na wada deeqa, isagaasaa na heshiisiin kara. Haddaan sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka iyo diinta Ilaahay noo soo dejiya aan lagu dhaqmin, waxaa imaanaysa gabar baa dhib loo geystay, nin baa u geysta, halkaasuu taagan yahay, in laba laba la iska dilo, toban toban la iska dilo, qabiil tu qabiil la isugu soo duulo. Fidnadaa dhacdana waxaa ka mas-uula ama maamulka markaas jira ama dowladda markaas jirta. Maxaa yeele ayadaa la rabaa inay dadka kala xumuuso. Sharcigu isagaa dadka kala haaya. Soomaaliya waxaan idinka codsanayaa, waanu aragnaa sakiirada cabashooyinka kasoo yeeraya, waanu aragnaa gabdhaha yareeree dhibaatooyinkooda magaalada lagaga hadlayo ama mediaha ka hadlayo, waan aragnaa duqowshaha markaan ayayaasha ah ayagii afka furtay oo ishayn waaye. Fadlan aan ka dhiidhino. Ma rabo inaan kusii daaho programka, intaas ayaan kusoo koobaya. Waa walaalkiin Cabdirasaaq Suule oo fikirkiisa idinla wadaagayay, ka hadlayay barnaamijka kufsiga iyo tacadiga. Aan ogoleyn marnaba marnaba in dhibaatada Soomaaliyad gabdhaha Soomaaliyeed gaarto. Mar walbana arrimaha bulshada ka hadla iyo marka marba xaaladda taagan. Haddii ay tahay channelka markii kugu horreysay, fadlan subscribe channelkana rukumo. Fikirka aad arrintan ka qabtay iyo fikradaha aad jeceshahay inaanu soo bandhignana, fadlan si naxariis leh waxaan kaaga codsanaynaa hoos noogu soo qor. Innagaa diyaar oo inaan ka hadalno, walaalahayna la wadaagno, dadkeenana u soo gudbino. Intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmayno, anigii asxaabta Dugsi Media isku duuban oo idinle sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.